Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan wadankaasi Suudaan caasimadiisa Khartuum ayaa ka qayb galay bandhig dhaqameed halkaa lagu qabanaya, waxayna soo bandhigeen dhaqanka iyo hidaha Soomaalidu ay caanka ku tahay. Warbixintan waxaa soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamed Macalim.
Diblomaasiyiinta safaaradda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan, qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala Suudaan iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay bandhig dhaqameed ay soo qaban qaabisay Golaha Saaxiibtinimada Shucuubta, iyadoo ay ka qayb galeen bandhigani 52 dowladood. Waxayna jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan Suudaan kusoo bandhigeen goobta waxyaabaha hidaha ee dhaqanka u ah dadka Soomaaliyeed, taariikhda wadanka, cuntooyinka u gaarka Soomaalida iyo weliba qaar ka mid ah ciyaaraha hidaha ee dhaqanka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya dalka Suudaan, Cabdiweli Xasan Xuseen Fadiilato, oo la hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay inay goobta kusoo bandhigeen waxyaabaha uu caanka ku yahay dhaqankeena.
Waxaan ooga qayb galnay oo Soomaaliya ooga qayb gashay bandhig faneed. Waxay kaloo ooga qayb gashay habeen oo unsiya ah, oo unsiya sakaafiya oo ah suuga lasoo bandhigay suugaanta Soomaaliyeed, oo ay ka mid ahayd arrimaha waxyaabaha ay soo bandhigeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan. Waxaa ka mid ahaa dhaanto, waxaa ka mid ahaa heeso, waxaa ka mid ahaa baraambur, oo runtii dadweynihii boqolaalka ahaa oo kunka ku dhowaanaya oo ka soo qayb galay meesha ay aad iyo aad ugu farxeen una barteen dhaqanka Soomaaliyeed oo ka dhacay dalka Suudaan.
Dhanka kale, u qaybsanaa warfaafinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Fidow Maxamuud Fidow, ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya dalka Suudaan, Cabdiweli Xasan Xuseen, sida quruxda badan ay u qayb qaateen bandhiga.
Safaaradda Soomaaliya dalka Suudaan mar walba waxay ka qayb qaadataa sidii ay jaaliyadda Soomaaliya ku dhiirigelin. Barnaamijkaana qayb ay ka ahayd. Waxaana mahadnaq iyo u jeedinaynaa jaaliyaddiisu abaabushay oo Cabdulle Xasan Xuseen Fadiilatu ugu horreeyo, annagoo aan wax badan oo Soomaalidu ay khuseen ay ku soo bandhigeen. Waxaan leenahay Soomaalidu meel walbay joogto ha noolaato, ha israacdo, mar walbana dhaqankeeda ha ilaaliso.
Sidoo kale, u qaybsanaa warfaafinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Fidow Maxamuud Fidow, ayaa hambalyo u diray Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre.
Hambalyo ugu dirayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo u magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan leeyahay halkan hambalyo. Waxaan ka rajaynaya insha Allah inuu waddanka noqdo mid wax u tara, isla mar ahaantaana shaqada loo igmaday ka soo baxo. Ma dheheenno inta badan hambalyo iyo xaflada ma dirano. Waxaan leenahay waxqabadkaaga arki doonnaa, waxaana kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay hawshaas lagu igmaday uu kugu guulaysiiyo.
Gabagabadii, aqoon-yahan Axmed Qaasim oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan dalka Suudaan ayaa shacabka Soomaaliyeed ku booriyey meel walba ay joogaan inay dhaqanka Soomaaliyeed soo nooleeyaan.
Ka dhalinyaro ahaan iyo kajaaliyad ahaan waxaan caawa soo bandhignay barnaamij runtii aad u qurux badan oo aan isleenahay kaalinta koowaad ayaad ka geli kartaan barnaamijka tartanka jaaliyadaha. Waxaana taas ku sharfan mas-uulka jaaliyadda Soomaaliya u qaabilsan halkan, Ustaad Cabdiweli Fadiilatuhu, iyo akhyaartii ka qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen rag badanoo halkan joogaan ka mid ahay. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegna meel kastoo ay joogaan in sidaas dhaqanka Soomaaliyeed loo nooleeyo, in sidaas loola tartamo jaalidaha kala duwan adduunka meel kastoo laga joogo, in Soomaalida isku xirkeeda iyo wanaaggeeda laga shaqeeyo iyo midnimadeeda.
Dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabada lagu soo bandhigay bandhigdhameedka ayaa aada ugu helay dhaqanka Soomaaliya, iyadoo wax badan ay ka ogaadeen dhaqankeena Soomaaliya iyo weliba taariikhda dalkeena. Yuusuf Maxamed Macalim Kashmiir, warbaahinta qaranka, caasimada dalka.